Qodobka afraad sidaanuu u qoran yahay, bal ila dhegeysta.
Waxyaabaha sanad walba Soomaalida kusoo noqnoqda waxaa ka mid ah xeerarka la isku haysto. Marar badan ayaan maqalaa iyadoo la leeyahay xeerkan ayaa la khilaafay, kan ayaa laga tallaabsaday, kan ayaa diinta iyo kasoo horjeeda ama diinta khilaafsan, ama la leeyahay kan ayaa diinta waafaqsan. Dhammaan khilaafka Soomaaliya iyo dagaalada waxaasoo dhiiga ay ku daadanayaan waxaa sabab u ah arrin la xidhiidha ama waxyaabo la xidhiidha qaanuunka iyo shareecada. Waxaasoo noqon kara xeerarka dhexdooda in la isku haysto oo dadka qaanuunleydu ay haystaan oo ay leeyihiin qaanuun hebel ayaad jebisay ama qaanuun hebel ayaanu kugu haysanaa, amase qaanuunka laftiisu dadka uu isku diro oo isagu markuu iska hor yimaado, amase waxaa la isku hayaa qaanuunka in ay jiraan kooxo Soomaalida ka mid ah oo kasoo horjeeda sideedaba in la sameeyo qaanuunan qaanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka iyo sunnada aan ahayn in la sameeyo ama la samaysto. Qaar kale iyaguna jira oo in xeerarka laga ilaaliyo khilaafidda shareecada u dooda. Waxyaabahaasoo dhan ayay mashaakilka Soomaaliya ama Soomaalideed keena oo sabab u ah. Soomaaliya dhammaanteed xalkeeda iyo nabadgelyadeeda, cadaaladeeda, deganaanshaheeda iyo qanaacadeedu waxay ku xidhan tahay umuuraha la xidhiidha qawaaniinta iyo sharciga. Dabcan waa sharciga Alleh, kitaab Allah. Haddaba waa maxay mowqifka saxda ah ee in laga qaato ay mudan tahay arrimaha noocana iyo qawaaniinta iyo sharciyada aan Ilaahay dejinin subxaana wa tacaala? Si aynu taa uga jawaabno, waxaynu u baahanaynaa inaan qaanuunka u qaybino saddex nooc. Kow, qaanuunka qeybtiisa koowaad waa qaanuun laga dheegay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tusaale ahaan, waxaa lasoo qabtay qof la yidhi alaabtan ayuu xaday. Qaanuunkana waxaa ku qoran qofkaas gacan la gooyo. Waxaanu ku sababaynayaa qaanuunkaasi Ilaahay ayaa arrinkaasi na faray oo waa amarkii Alleh. Waayo Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasabaa nakaala min Allaahi wallahu casiizun xakiim. Shuruudna way leedahay, shuruud baa lagu gooyaa. Qaanuunka noocaasi ma aha sida dadka qaarkood ay sameeyaan in qur-aankii iyo sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala la hoosgeeyo dasaatiirta oo aad moodo in looga fasax qaadanayo, sida ku qoran dasaatiirta Soomaalida qaar ka mid ah. Bal si yara fiir adigu. Sidaa maaha ee waa in qaanuunka laftiisu yahay sharcigii Ilaahay, keliya aadanuhu ku leeyahay xoogaa qodobayn ah iyo nambarada bes. Sida aynu kitaabadan fiqiga ah ku aragno.
Kutubta fiqiga Shaaficiyo, Maalikiyo, dhammaan.
Dhammaan madaahibta oo dhan. Sidoo kalena waxaa shuruudihii fiqiga ayaa shuruud u ah, oo maadaama aynu nidhi fiqiga ayuu u egyahay. Sida aynu kitaabadan fiqiga ah ku aragno, madaahibta oo dhan mid wax iska qorqoray ma jiro. Haddii ay dhici lahayd in ay iska qorqortaanna, haddana waa kii Alle ay yidhaahdaanna, way gaaloobi lahaayeen dhammaan wadaadada qoray. Kaasi haddaba waxa uu la xukun yahay fiqiga kitaabka iyo sunnada laga fahmay ee islaamiga ah, madaahibtuna ay ku qoran tahay. Waxaa shuruud u ah wixii fiqigaasi shuruud u ah bes, khalaas, khilaafkiisu waa khilaafka fiqiga oo kale.
Tawaafuqiisa iyo marka la isku waafaqaana waa fiqiga oo kale, qiyaaska caqligana sidaas ayuu keenayaa. Kaasi waa midka koowaad, walaa nuxnuxata fiihi. Midka labaad ama qaanuunka qaybtiisa labaad waa midka aan loo aaba yeelin, ma sharci baa laga meelna aan laga qaadan, meesha laga qaadanayana aan la danaynin, ama shareeca islaamiyuu ka soo qaadan, ama hunduusiyuu ka soo qaadan, ama yuhuudiyuu ka soo qaadan, ama caqligiisuu ka soo qaadan, ama ra'yiga guurtiduu ka qaadan, ciduu doonu ka qaadan. Qaanuunka noocanina isagana warkiisu wuu fudud yahay oo waa wax la fahmi karo, waayo xaqa sharci dejinta Allah ayaa iskale, isaga ayaa sharci dejiyaa. Qofka sharci dejiye labaad noqdaa arrinkiisa waa iska cadday, waana waxa loo yaqaano shirkiga. Wuxuunbuu la mid yahay sidii qof cid kale u tukanayo, sababtoo waxyaabaha Ilaahay khaaska u ah unbuu ka mid yahay tashriicinta iyo sharci in la dejiyo. Haddii aad isweydiinayso amuu sharciga waafaqaa biduuni qasdin minka, adigoo aan u jeedin amaan ula jeedo ka lahayn, armuu sharciga waafaqaa is leedahay, jawaabtu waa waxba kama bedelayo. Waafaqitaankiisa iyo khilaafitaankiisu waa uun isku mid, waayo marka horeba xaqii Allah keligii uu lahaa ayaa cid kale loo tiiriyey oo cid kale loo wadaariyey. Xaqa Ilaahayna haddii cid kale loo tiiriyo waa taqaanaa xukunkeeda, waxba isdhaga tirin. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida nin sheekha oo kitaabka Minhaaj Taalibiin ka bilaabaya masaajid ka mida masaajidadeena ayaa wuxuu yidhi, isagoo ka jawaabaya dadka qaarkood uu haysta kitaabka inaanu adilo lahayn ama aanu daliila lahayn oo la iska soo qaadanayo oo uu fiqi iska yahay oo ay wadaadda qorteen oo saasoo kale u haysta. Isagoo dadka noocaasi u jawaabaya wuxuu yidhi, haddii uu sidaas ka qornaan lahaa muxuu kaga duwanaan lahaa qawaaniinta u qoran aadanuhu ay qortaan? Halkaa waxaad ka fahmaysaa farqi aad u weyn fiqiga islaamiga iyo qawaaniinta u dhexeeya. Ilaahay ku fahansiiyo. Midka saddexaad, qaanuunka noociisa saddexaad, labadaa hore waxaynu ku sheegnay in ka horena sax yahay, ka dambana khalad maxdiya yahay. Midka saddexaad ayaa waxaa jira isagu dhib badan, waana kan caalam islaami lagu ibtileeyey, Soomaalidana gaar ahaan lagu ibtileeyey. Qaabkiisuna waa qaanuun la leeyahay shareecada ma khilaafsana, shareecadana maanaan ka dheeganin oo kama aanan qaadanin. La yaab, dabeecadiisa waxaa ka mid ah axkaamta inuu qayb qaybiyo. Tusaale ahaan, wixii qoyska iyo umuurihiisa iyo wuxuu u aadaa sharciga Ilaahay, waxyaalaha kale ee qaarna isaga ayaa la fuqa, qaarna waxyaaba la isku dardaray ayuu ka dhigtaa, sida dhiigaga, sinada, khamriga iyo wixii lamid ah. Waxyaabahaas uu kala duduwaa, nikaaxa iyo waxyaabaha arrimahaasna meel kale u geliyaa. Saa darteed kaasina waa ka noocaasa. Kan xukunkiisu waa in Ilaahay xaqiisii oo badh ka mid ah loo tiiriyey cidaan xaqu lahayn, waana shirki arrinkaasi, shakina kuma jiro. Haddaba waxaynu keeni doonaa insha Allahu tacaala caddaymo tusinaya shirkinimada noocyadan qawaaniinta. Caddaymaha waxaynu kasoo qaadanaynaa Qur-aanka Kariimka, sunnada Nebi Maxamed iyo wixaynu awoodno aqwaasha culimada. Intaynaan haddaba u gelin, laba qodobo baraarujina. Qodobka koowaad, shirkiga badnaantiisa iyo yaraantiisa waa isku mid. Shirki halkuu yimaado badnaantiisa iyo yaraantiisa waa isku mid. Haddii shayga shareecada khilaafsani uu batay, hadduu yaraado ee shirkiga ah waa isku mid. Arrinka labaad, waxaa jira qawaaniintu mar ay dhinac kale laga eego laba qaybood bay qaybsamayaan, taasaanay dadku khaldamaan oo aad iyo aad.
Qaanuun nidaamiya ama idaariya iyo qaanuun tashriiciya ama xukmiya ay u qaybsamaan. Qaanuunka idaariga waxa weeyaan in maamulada iyo tartiibta iyo waxyaabaha kan jadwalka iyo sidii wasaaradda hiblaayo u shaqeynaysay waxa kaa waa idaari, waa iska idaari, cid kasta dejin karta, cidna laguma haysto, waa iska idaari, wax xukunna kuma xidhayo. Qaanuunka qaybtiisa labaad waa qaybta xukmiga, waxaa isugu banaanyay ma banaana, sida maalmahan waxyaabaha laga hadlayo heerka jinsiga waxa kan waxa weeyaan waa wax xukmiya, akhlaaqdii ku saabsan, diintii ku saabsan, cuntadii ku saabsan, cunta hiblaayo ma xaaraan baa mise waa xalaal, khamrigii waxa ka doofaarkii waxa kan waxyaabaha kaas tashriici baa la yidhahdaa. Tashriiciga weeye markaa kan la isku haystaa. Hadduu nidaami yahay wax dhiba male. Waa markaa nidaamiga waxaad ku xasuusan kartaa wada marista iyo waxa kaas iyo alaabahan iyo wasaarad hiblaaye iyo subaxii imsaa la shaqeynaya iyo dowladda wakadaa iyo askarta imsa kooxood baa loo qaybinaya waxa kaa. Tashriicigana way nagaa yarata sheegnay in intaasi la fahmay ayaa laga yaabaa. Haddaba waxaa jirta dhib labaad ayaa jirta, Soomaalida erey bixinta ee habaar kaga dhacay. Wax walba sharci bay dhahdaan. Haddii xataa ay ka hadlayaan iqaamada waddan kale marka degto in dhalashada lagu siinayo, waxay odhanayaan sharci baa la siiyey, sharci dar waddanka ku joogaa, sax maaha saasna. Iqaama iyo waxbay yidhahdaan carabtu wax kaas, nimankaasa inaga erey bixin fiican. Marka labadaa qodob ee baraarujinta ka nimaadna, waxaynu keeni doonaa aayaadka Qur-aanka ee sheegaya in Rabbigan subxaana watacaala inoogu sheegay xaaraannimada ay xaaraan tahay in sharci aan sharciga Ilaahay ahayn sharci laga dhigto. Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukun jaahiliye ah ay raadsanayaan? Yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan? Aayadan oo macnaheedu saas yahay, tafsiirka Ibnu Kathiir waxuu leeyahay Ilaahay wuxuu diidayaa subxaana watacaala qofkii ka baxay xukunkiisa, xukunkaas oo aadka u koobsanayay khayr kasta shar kastana ka reebayay, oo u leexdo dabeetana wax kitaabka Ilaahay aan ahayn oo hawooyin iyo dad caquushood iyo heshiisyo istilaaxaad wax ku yeeshay, taasoo ay dejiyeen rag, raggaasoo aan u cuskanin shareecada Ilaahay meel lagu cuskanin, sidii ay ahaayeen oo kale dadkii jaahiliyadii ee ku xukumi jiray waxyaabaha dalaalaadka iyo jahaalaadka ah, waxyaabaha ay dhigayaan ee caquushooda iyo hawadooda ay ka dhigayaan, sidii waxyaabaha uu ku xukumo Tataarku oo siyaasadaha ah, siyaasad boqoreedka ah, ee siyaasad boqoreedka ah. Markaan soo koobno, Ibnu Kathiir wuxuu ka yar hadlayaa siyaasadihii uu ninkii melik siyaasad boqoreedii uu ku xukumi jiray ninka loo yaqaano Genghis Khan. Awlaadiisii wuxuu dhigay buri kitaab loo yaqaano Siyaaq oo sharaa'ic kala duwan uu kasoo qaatay Islaamka iyo wax badan oo wax caqligiisa kaliya ka qaatay. Dabeetana waxay sharci ka dhigteen intii duriyadiisii ka dambeysay oo dhan. Marka wuxuu yidhi Ibnu Kasiir: waman facala dalika minhum fahuwa kaafirun yajibu qitaaluhu. Qofka sidaa sameeya waa qof gaala oo in lala dagaalama ay waajib tahay. Marka waad sii akhrin kartaa insha Allah. Aayad labaad, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka Kariimka suurat Nisaa wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamu ila ataaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Markaas baa Ibnu Kathiir iyadana waa ka hadlay. Nebi Maxamedow, miyaadan arkayn kuwan intay iimaan sheegteen haddana U leexanaya inay xukun tagaan waxyaabo daaquut ah, xadkoodii la dhaafiyey, iyadoo la farayba inay ka gaaloobaan. Shaydaankuna wuxuu doonaya inuu lumiyo lumitaan fog. Sidii oo kale ayuu Ibnu Kathiirna uga hadlayaa. Waxaa jira aayado fara badan iyo culimo tafaasiirtooda ku sheegay marar badan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sudaysi oo kitaab yar uu ka ururiyey Adwaaul Bayaankii Maxamed Amiin Ashanqiidi. Axmed Shaakir baa ka mid ah, walaalkii baa ka mid ah, Maxamuud baa la isaga Xamse Maxamed. Culimo fara badan oo waqtigeennan iyo casrigeennan soo gaadhay oo arrimahan ka hadlay baa jira dhanka culimada. Waad sii baari kartaa. Cabdiraxmaan Almaxamuudi nin loo yaqaana ka mid ah. Kitaabkiisa haddii aynu awoodno waxbayn ka yara eegi doonaa. Wak wadaadada Soomaaliyeed way ku kala duwan yihiin arrintan. Marka lasoo koobo oo kooxo way ku kala duwan yihiin. Kooxaha badankooduna way ka muquurtaan arrintan oo way iska ilaaliyaan inay galaan, sababtoo ah shaabad bay ka baqanayaan. Soomaaliya ama Soomaalida haddii ay diinteeda ku dhaqanto, waa laga raysanaya dhammaan waxyaabaha khilaafaadka ee la isku haysto maalin walba. Ma jirayso wadaado kala kooxa ahna ma jirayaan. Beddelkeeda dadku waxay u dhaqaaqayaan wax qabsasho iyo shaqo xagga iyo waxqabadka, waana laga tegayaa fadhi ku-dirirka. Waxaa intaas fadhiir Ilaahay subxaana watacaala ayaa raalli ka noqonaya. Sidaa darteed Soomaalida waxaan leenahay, waar diinta usoo laabta. Waxa kan ah kolba xeer laydinku soo dallacayana waa ka raysanaysaan. Macdanta dhulkeena ayaa lasoo bixi lahayn, Ilaahay ayaa dhaqaalaheena inoo barakayn lahaa. Soomaali meel ka qanisani ma jirto, laakiin waa tawfiiq la-aan waxa ay la tabaalaysan tahay. Ilaahay hayna ururiyo. Mowduucana intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum.